Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koor, ayaa saddex mas-uul oo ka soo jeeda beesha madaxweyne Biixi waxa uu u magacaabay warbaahinta dowladda ee kale ah Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka, halka uu hore u sii jooday wargeyska Dawanna mas-uul ka soo jeeda isla deegaanka madaxweynaha, taasi oo ka dhigan in warbaahintii dowladda laga sifeeyey maamulkeedii dhammaanba mas-uuliyiintii xilalka ka hayey ee ka soo jeeday deegaanada kale ee Somaliland. Haddii aynu eegno idaacaddii Raadiyo Hargeysa, waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Cismaan, halka agaasimihii TV-ga qaranka loo magacaabay Deeq Aw Cali, uu horena u hayey wargeyska Dawan Maxamed Calowle, oo dhammaantood ka soo wada jeeda beesha madaxweyne ee Habar Awal. Dhinaca kale, waxaa ku-xigeenkii Raadiyo Hargeysa isna loo magacaabay isla beesha madaxweyne Biixi, waxaana suurtagal ah in laga aamin baxay waa dad waxaana suurtagala in laga aamin baxay dadkii ka soo jeeday reeraha kale. Waana markii ugu horraysay taariikhda dad isku midab ah oo deegaan ka soo wada jeedo loo dhiibo warbaahintii dowladda. Haddaba arrintana waxay tusaale cad u tahay in idaacaddii iyo TV-gii qaranka iyo wargeyskii Dawanba dhammaantood loo dhiibay dad isku deegaan ka soo jeeda, isla markaasina lagu aamini waayey dadkii ka soo jeeday beelaha kale. Shaqaalaha kale ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo iyagu ay ku jiraan dad khabiir ahaan arrintani qaban kara, ayaa dhammaantood waxa laga caydhiyey xilalkii ay hayeen, iyada oo dhammaantoodna laga qaaday xilalkaasi ay hore u hayeen, sida idaacaddii Raadiyo Hargeysa oo uu hayay nin deegaan ahaan ka soo jeeda beesha galbeedka Burco. Waxaana sababta xilka qaadistooda mas-uuliyiintan xilalka hayey loo aanaynayaa inay sii daayeen warkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta uu hore ugu tegey jiidda hore ee magaalada Oog, halkaasi oo loo nisbaynayo inay iyagu warkaasi sii daayeen. Hadda warkaasina waxau ahaa mid ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani ayaa ah dhacdo uguba.